Dowladda Suudaan ayaa markii ugu horeysay gaashaanka u daruurtay inay jirto qorshe ay ku damacsan tahay in ay duulaan ku qaado dalka la dariska ah ee Itoobiya, oo indhoweeda u dhexeeya khilaaf dhinaca xadka iyo weliba biyaha webiga Niilka. Hogaamiyaha golaha xornimada ee dalka Suudaan, Cabdilfataax al Burhaan, oo warbeynta la hadlay ayaa sheegay inaanay jirin qorshe ka dhan ah dowladda Itoobiya, hase yeeshee ay ku fogan yihiin sida ay u difaaci lahaayeen dhulkooda. Waxa uu ku doodaya in Itoobiya ay u aqoonsan yihiin walaalo la daris ah, islamarkaana xidhiidh la leh. Alfashqa waa halka ay ku muransan yihiin Suudaan iyo Itoobiya, waana dhul caan ku ah beeraha, waxaanay noqotay xudunta khilaafka labada wadan. Suudaan waxay deegaamadaasi soo dhoobtay ciidamo tiro badan, Itoobiyana waxa ay marar badan ku celcelisay inay Suudaan tumayso durbaana colaadeed. Cabdilfataax al Burhaan waxa uu caddeeyeen dhinaca dalka Itoobiya ay jiraan weeraro cadaawadeed oo uga imanaya, kuwaas oo ku doodaya in Itoobiya ay ka qabsadeen dhul, taas oo buu yidhi aanay waxba ka jirin. Xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa wadamada Suudaan iyo Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay, waxaana Itoobiya ku eedeynaysaa dalalka Suudaan iyo Masar in ay wadaan qorshe ka dhan ah Addis Ababa iyo biyo xidheenka uu maranku ka jiro.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.